Waxaanu samaynaynaa nidaam A iyo B, calaamad socota oo tagaasida iyo bieladaba loo samaynayo. Sidaa darteed, laga bilaabo maanta nidaamkaasoo bilaabanaya, waa inaad la socotaan baahda gaadiidka dadweynaha, degmadana aad timaadaan, goobta diiwaangelinta oo ayadana laydiin calaamadinaya aad timaadaan, halkaana aad iska diiwaangelisaan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta lagu qabtay munaasabadda daahfurka nidaaminta gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan tagaasida iyo kuwa loo yaqaano BL-ka, kuwaas oo ay isticmaalaan dadweynaha. Ujeedada ugu weyn ee kulanka loo qabta ayaa ah in gaadiidka dadweynaha loo sameynayo nidaamka A iyo B, taasoo sababtay mashquulka ka jira magaalada iyo gaadiidka oo isku batay awgeed. Kulanka daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo ku-xigeenkiisa ahna xogayaha dowladda hoose, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, saraakiisha hay'adaha amniga iyo guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo ahna xogayaha dowladda hoose ee degmada Kismaayo Mudane Daahir Xuseen Cabdi oo ugu horeyntii madasha ka wada hadla ayaa sharaxay kulanka iyo ujeedka loo qabtay.
Waxaa farxad weyn noo ah inaad maanta nagala soo qayb gashaan dardargelinta ama laba kaclaynta ama dib u hagaajinta. Af Soomaaligu waa badan yahay sidii qof kasta u yaqaan, lagu hagaajinayo ama lagu nadaaminayo gaadiidka dadweynaha. Waad ogtihiin maamul ama bulsho hadday meel joogto nidaam kama maaranto. Gaadiidka dadweynuhuna hadduusan nidaam ku shaqaynin, qofkuna wax ka faa'iidi mayo iskale mulkiilahayo, dowladduna wax ka faa'iidi mayso, amni darro iyo shiduu ka shaqaynaya. Saa laaligeed marka in la nidaamiyo oo dadka fursada loo siiyo ku kala shaqaystaan waa laga maarmaan. Oo fursadu maxay yihiin? Adeer maanta shaqee, berrina hebel ha shaqaysto, oo qofku saasay ugu jaanis roon tahay. Marka arrintaasu waana wax waadaxa oo dowladaha hoose ay sameeyaan, weligeed bay ahaan jirtay in gaadiidka dadweynaha tagaasida iyo maxaa ahaydey laga dhigo iyo biyeeladaba ama basaska nooca loo yaqaan in laba qaybood laga dhigo, A iyo B laga dhigo ama ba iyo ta, sida afka saxda ah waa saas oo qayb maalinba qalo shaqayso.
Waxaynu halkan isugu nimid oo maanta ay taariikhdu tahay 4 daahfuraynaa gaadiidka, daahfurka xafladda gaadiidka dadweynaha. Gaadiidka dadweynaha, sidaad wada og tihiin, isdhexyaac badan iyo farsamo xumo badan baa ku jirta, sida tagaasida iyo bielada iyo dhammaan gaadiidka dadweynaha ee la midka ah. Si nidaam dadweynuhuna uu fursad ugu helo, amniga iyo kala dambaynta iyo xogta gaadiidka loo helo, waxaanu samaynay barnaamij nidaaminaya gaadiidka dadweynaha, kaasoo ka soconaya oo laga samaynaya degmada Kismaayo. Waxaa la rabaa marka oo dhammaan dadka gaadiidleyda laga rabaa inay u hoggaansamaan barnaamijkaas kuna soo dhowaadaan nidaaminta gaadiidka dadweynaha. Gaadiidka waxaa laga rabaa gaadiid aan taarika lahayn magaalada inuusan dhex marin, gaadiid beersolana uusan magaalada dhex marin, gaadiid ka jajaban yihiin meelahan muraadhayaduna uusan dhex marin. Dhammaan gaadiidka dadweynuhu waxaa la rabaa inuu soo galo daato ay dowladda hoose maamulayso, si loo ogaado gaadiid kasta seefnimadiisa, amnigiisa iyo waxqabadkiisa, iyaguna ay fursad u helaan oo aynan isdhexyaacan iyo buuqan ay hadda ku jiraan ay uga nastaan. Waxaanu samaynaynaa nidaam A iyo B, calaamad socota oo tagaasida iyo bieladaba loo samaynayo.
Xuseen Raabi Kaahin, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland oo dhankiisa kulanka ka hadla ayaa sheegay in dowladda hoose ay soo kordhisay adeeg loo baahnaa oo dhanka gaadiidka ah, loona baahan yahay in bulshada reer Kismaayo ay dhaqangeliyaan.
Marka degmadu inay systemkii hore soo celisay oo gabadhu markay gaariga soo korto ay tidhaahdo B25 ama B125 baan hooya la socdaa, qofkii markaaba wuxuu garanayaa meeshuu ka diwaan gashan yahay, meelka laga leeyahay, qofka iskale, qofka damiinka ka ah, raadraac buu yeelanayaa. Waxaa laga yaabaa qofkan tagsiilihii qof tuuga inuu qaado, oo qofkii tuugaha markuu qaado uu hadhow uu maxay ahayday uu dhib u geysto. Qofkii calaamadba male, asagaabaan calaamad lahaynba. Hadduu degmadii wacdo ama booliisku wacdo ama xarunta uu wacdo, waxaa la leeyahay haye, Maxaa tahay taksiile? Taxina markaa heshay, taksiga lambarba male, waa gaari cadow gawaarida un la mid ah. Marka waxyaabahan transportationka ah ee gaadiidka dowladda hoose inay ka duwan yihiin oo ka calaamad duwan yihiin, oo dhib haddii loo geysanayo iyo hadday iyagu dhib geysanba inay ka calaamad duwan yihiin, waa waxa shuruucda caalamka oo dhan uu isticmaalo oo wax keligeena ma aha. Guddoomiyaha iyo xogeyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waxaan ooga mahadnaqayaa barnaamijkan cusub ay soo kordhiyeen.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland, Aadan Xirsi, oo gabagabadii kulanka ka hadla ayaa sheegay in adeegan uu keeni karo sare u kac ganacsiga ah iyo xal u helidda shilalka gaadiidka.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka degmada Kismaayo oo maalinba maalin ka dambeeya ku tallaabsanaya horumar muuqda oo baaxaddiisu ay aada u sarreyso, oo uu u dambeeyo midkan hadda aan u fadhino maanta ee ah nidaaminta gaadiidka dadweynaha. Sidaad og tihiin, magaaladan waa magaalo caasimad hadda, magaalo ganacsi ah, marna caasimaddii kumeel gaarka ahayd ah. Waa magaalo kobcaysa, waa magaalo gaadiidkeedu uu aada isu tarahayo oo magaalo tekad leh ah. Si marka loo nidaamiyo gaadiidka, iyadoo aan ognahay xaaladda maanta dalka uu ku jiro, gaar ahaan annaga reer Jubbaland xaalado amni aan ku jirno, waa barnaamij aad iyo aad u anfacaya xagga amniga iyo xagga dadweynaha. Waxaan bogaadinaynaa in gaadiidka dadweynaha loo sameeyo astaamo u gaar ah, sida ay sheegeen maamulka degmada, A iyo B ama ba iyo ta, si loo kala ogaado gaariga tagsiga ah, gaariga caadiga ah ee raaxada ah, gaariga BL-ka ah, ayaguna ay u kala yeeshaan shifti ama nidaam maalinla ah, A maalin, B maalin. Waxay naga saacidaysaa xagga amniga, waxna hadda dhaqaalaha iyo dakhliga soo gelahaya gaadiidleydu waxba uma dhimahayo. Waxaan rajaynaynaa inay soo dhoweeyaan oo ay bogaadiyaan oo ay ku shaqeeyaan awaamiirta degmada.
Maxamed Ibraahim Washington, raadiyaha TV-ga dowladda Jubbaland, Kismaayo.